Sheekadeenu waxay ka bilaabmaysaa Liina oo ku sugan hudheel ay wada joogaan Sheen oo ah nin ganacsade ah oo caan ah. Markaasna waxaan ogaanay in ninkeeda guursan lahaa ee Wang uu shaqaale u yahay Sheen, isaguna uu ku qasbay inay noqoto kaaliyaha gaarka ah ee Sheen, wuxuuna ku qanciyey inay xiriir la yeelato si ay ilmo uga dhasho, sababtoo ah Wang wuxuu leeyahay dhibaato dhanka dhalmada ah. Wax kasta oo taasi ka sokayna, wuxuu u sheegay in tani ay tahay habka ugu habboon ee uu ku daliri karo oo uu noqon karo maareeye. Laakiin Liina gudaha ayay ka diidan tahay arrintan, laakiin waxay ku qasban tahay inay ogolaato, sababtoo ah ninkii guursan lahaa ayaa ku adkaysanaya in kani yahay xalka ugu fiican ee dhibaatada. Maalinta xigtana markay soo toosto, waxay u tagtay kaaliyaha Sheen oo taagan oo sugaya, wuxuuna siinayaa kaarka fiisaha oo lacag ku jirto, wuxuuna u sheegay in madaxu lacagtan adiga kuugu tagay, fadlan iskuna diyaari si dhaqso ah, sababtoo ah waxaad u safraysaa isaga arrimo shaqo awgeed. Aad bayna carootay, waxayna ku tiri: "Ma aysan ahayn sidii aan ku heshiisnay, anigu ma rabo meel aan isaga u raaco." Laakiin wuxuu u sheegay in arrintu aysan gacantiisa ku jirin haba yaraatee. Markaasay guriga kusoo laabatay si ay u wacdo ninkii guursan lahaa muuqaal ahaan, si ay u aragto inuu rasi ku yahay waxa dhacaya iyo in kale. Wuxuuna ugu jawaabay: "Dhibtu maxay tahay haddii aad u safarto isaga? Mar walba waa shaqo iyo shaqo uun. Kadibna adigu kuma habboona inaad joojiso macaamilka aad la leedahay ilaa aad ka hubiso inaad uur leedahay." Waxayna isku tiri nafteeda: "Nasiib darro, ma haysto xal kale oo aan ahayn inaan ogolaado." Alaabteedana way xirxiratay, waxayna aaday garoonka diyaaradaha. Markay hudheelka gaareenna, waxay la kulmeen Jiina oo ah maareeyaha qaybta oo sugaysa si ay usoo dhoweyso, laakiin waxaa ka muuqday inaysan u dulqaadan karin joogitaanka Liina, waxayna ku tiri: "Maxaad u keentay kaaliye cusub?" Isna wuu iska indha tiray hadalkeeda, wuxuuna u sheegay Liina in lasoo degdego si looga gaaro kulanka. Markay kulankii usoo galeenna, waxaan arkaynaa isagoo u tilmaamaya inay agtiisa soo fadhiisato. Markaasay Jiina aad u carootay, sababtoo ah waxay ku xisaabtamaysay inay isaga u dhowaato inta lagu jiro safarkan. Intaas kadib gabadheena waxay u sheegtay inaan mar hore wax cunay oo ay si degdeg ah meeshii uga baxday, sababtoo ah ma rabto inay gasho dhibaatooyin. Laakiin Jiina ayaa ka daba tagtay oo weydiisay: "Ma xiriir baa idinka dhexeeya mise waa maxay xaaladdu dhab ahaan?" Sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo uu kaaliye u keeno safar shaqo. Kadibna: "Inta aan ogahay, adigu qof baa kuu calaamadsan, maxaa dhacaya dhab ahaan?" Wakhtigaas Sheen ayaa u yimid codkooda, wuxuuna weydiiyey maxaa dhacaya dhab ahaan. Markuu dareemay in gabadheenu ay dhibsanayso, wuxuu ku yidhi: "Miyaadan dhammaysan cuntada? U laabo qolkaaga si aad u nasato." Markaasay Jiina u fahamsiisay in qolkaagu ku yaal dabaqa shanaad ee la soco Sheen, markaa kaalay, aniga ayaa ku geynaya, aniga laftaydu waxaan u baahanahay inaan kaala hadlo shaqo. Laakiin isagu wuu fahmay waxa jira, wuxuuna u sheegay hadalka shaqada ha lagaga tago wakhtiga shaqada, wuxuuna u socday si degdeg ah si uu uga daba tago Liina. Si kedis ah ayay gabadheenu khadka telefoonka kula hadlaysay ninkii guursan lahaa. Isna aad buu u carooday, wuxuuna ku yidhi: "Goormaad niyeysan tahay inaad ka tagto?" Waxayna u sheegtay in heshiiskayagu uusan wax xiriir ah la lahayn Wang haba yaraatee. Si kasta oo ay ahaataba, ma niyeysan itaan ka tago, anagu waan isjecelnahay, xiriirkayaguna aad buu u fiican yahay. Wuxuuna ugu jawaabay: "Igama quseeyo mawduucu waxba, anigu sidaas kuma guursan doono, laakiin ma rabo inay soo baxaan xan aan faa'iido lahayn." Waxayna u fahamsiisay in tani ay tahay arrin wakhti uun ah, fadlan hayna soo faragelin. Markuu ka soo baxay agteedana, wuxuu wacay kaaliyihii, wuxuuna ku yidhi: "Ii fiiri dakhliga Wang si aan uga dhigo inuu ka baxo nolosheeda." Maalinta xigta markay kasoo laabteen safarkii, waxay u tageen isagoo taagan oo sugaya si uu usoo dhoweeyo, wuxuuna si fudud ugu yidhi: "La soco oo fuul gaariga Sheen, xaqiiqdii wuxuu kuugu baahan yahay shaqo." Laakiin Sheen ayaa u sheegay in hadda aad guriga ku laaban karto, laakiin isku day inaad mar kale ka fikirto mawduuca kala taga, sababtoo ah ma jiro qof jecel qof kale oo ku sameeya wax kan oo kale ah. Markay gurigii ku laabatayna, waxay ku jirtay fikirka hadalkiisa, waxaynana sii socotay. Markay u tagtay Wang isagoo weydiinaya miyaanu soo hadal qaadin mawduucii dalacsiinta iyo in kale, waxayna u fahamsiisay in kale Ilaahay raalli ha ka ahaadee waxba kama aqaan. Wuxuuna ugu jawaabay: "Waa inaad xiriirkaaga isaga leedahay si fiican u hagaajisaa si aan u gaarno wax kasta oo aan rabno." Markuu dareemay inay bilaabayso inay dhibsato oo ay dareemayso in wax khaldan jiraan, wuxuu ugu degay jilbaha, wuxuuna bilaabay inuu ka codsado, wuxuuna ku yidhi: "Waan ogahay inaan kugu kicinayo inaad ila dhibtooto, igu aamin, tani waa mid iga awood badata." Wuxuuna isku dhuftay dharbaaxo si ay ugu naxariisato. Dhab ahaantiina taasi waa tii dhactay, sababtoo ah waxay isku dayday inay dejiso oo ay u muujiso in wax kasta ay dhammaadeen. Markay fadhiisteenna ay raashinka wada cunayeen, waxay arkeen Sheen oo soo wacaya. Markaasuu Wang u orday si uu telefoonka u keeno oo uu u jawaabo si dhaqso ah. Markuu ogaaday inuu iyada rabo, wuxuu u fahamsiiyey inaan diyaar ahay, waa masaafada jidka uun oo waxay noqon doontaa agtaada. Maalintii ugu dambaysay markay timid, wuxuu weydiiyey kumaa ku keenay dhab ahaan, waxayna ugu jawaabtay: "Ma noqonayso waxa ugu fiican haddii aan kuu sheego in ninkii i guursan lahaa uu i keenay." Wuxuuna weydiiyey markii labaad: "Miyaadan niyeysan inaad ka tagto? Ma waxaad dhab ahaan ku qanacsan tahay in waxa idinka dhexeeya uu yahay jacayl dhab ah?" Waxayna ku tiri: "Haa, dabcan, Wang wuxuu diyaar u yahay inuu u sameeyo wax kasta aniga awgay." Wakhtigaas wuxuu ku yidhi: "Haddaba wac oo ka codso inuu yimaado si uu kuu kaxeeyo." Markuu u jawaabayna, waxay u tagtay isagoo weydiinaya maxay tahay degdega kan, xitaa nus saac ma dhaafin. Markaasay u naxday, waxayna ku tiri: "Waxaan rabaa inaan tago hadda." Markaasay ku xirtay telefoonka. Kadibna Sheen ayaa u soo degay si uu ula sugo waddada dhexdeeda ilaa uu Wang ka soo gaarayo, wuxuuna u badheedhay inuu ka xanaajiyo oo uu ka codsado inuu geeyo hudheelka. Dabcan wuu ogolaaday si fudud. Ma aha intaas oo uun ee kadib markuu geeyey, wuxuu u daayay wadajir iyaga, wuxuuna iska tegey. Sheen ayaa ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna weydiiyey: "Miyaad weli ku qanacsan tahay in waxa idinka dhexeeya uu yahay jacayl? Si kasta ha ahaatee, u laabo guriga." Markaasay bilowday inay nafteeda la fikirto, waxayna u dirtay fariin si ay u weydiiso ma i jeceshahay. Wuxuuna ugu jawaabay: "Xaqiiqdii waan ku jeclahay, ha soo gelin shakiga dhexdeena, anigu waxaan oo dhan u samaynayaa dantaada." Kadibna Sheen ayaa u keenay xafiiskiisa, wuxuuna ku yidhi: "Miyaadan ku qanacsanayn inuu ku jecel yahay dhab ahaan? Taasi waxay la macno tahay haddii aad hadda wacdo oo aad weydiisato dalacsiinta mise gabadha aad u calaamadsan tahay midda uu dooran doono, dhab ahaan maxaad u malaynaysaa inuu dooran doono?" Si buuxda oo kalsooni ah ayay ugu jawaabtay: "Xaqiiqdii wuxuu dooran doonaa aniga." Ka hor intayna hadalka dhammaysanna, waxay u tagtay isagoo usoo gelaya oo gacanta ku Haya faylka xaqiijinaya inuu ka baxayo nolosheeda weligiis. Wakhtigaas Sheen ayaa u fahamsiiyey inaan idiin daynayo inaad xoogaa wada hadashaan keligiin, waxay u muuqataa inaad ku jirto xaalad naxdin leh. Waxayna weydiisay, sidee ayaad iigu samayn kartaa wax kan oo kale ah? Anigu waxaan u huray wax kasta adiga awga. Wuxuuna u fahamsiiyey inaanay suurtogal ahayn inaan kula sii socdo kadib markaad xiriir la yeelatay nin kale. Naxdin darteed ayay dharbaaxo ku dhufatay, waxayna u fahamsiisay inaanan rabin inaan arko wejigaaga mar kale. Wakhtigaas Sheen wuxuu siiyey baqshad lacag ku jirto, wuxuuna ku yidhi, iska bixi dhammaan daymihii kugu waajibay laga bilaabo haddana, waxaa kuu soo dhacaya mushaar kasta bilowga bisha. Waxayna ku tiri, ma rabo inaan kusii jiro xiriirkan wax badan, si kasta ayay u imaan doontaa waqti aad iga caajisi doonto oo aad i tuuri doonto. Anigu waxaan isku dayi doonaa inaan shaqeeyo inta aan awoodo si aan kuugu soo celiyo deyntaada oo aan u noqdo mid xor ah. Wayna tagtay oo ka tagtay. Kadibna kaaliyihiisa ayaa weydiiyey, maxaad ugu caawinaysaa si weyn oo kan oo kale ah? Run ahaantii anigu waxaan ka cabsanayaa inaad ku xirnaato iyada dhab ahaan. Wuxuuna ugu jawaabay, arrintaasi waa mid aan suurtogal ahayn, dabcan anigu keliya ma rabo inaan usoo baxo mid laga guulaystay wax kasta. Isla waqtigaas dalka Faransiiska waxaan ku arkaynaa Tong oo ahayd saaxiibtii hore ee Sheen iyadoo la fadhida saaxiibteed, waxayna ku leedahay, waxaan sugayaa inaan ka tago ninkayga si aan ugu laabto Shiinaha oo aan u raadiyo Sheen mar kale, laakiin run ahaantii ma awoodo inaan noolaado isaga la'aantiis. Kadibna adigu waad og tahay inaan ku qasbanaday inaan guursado nin kale sababtoo ah dhibaatooyinka ay shirkadeena martay, laakiin mar haddii dhibaatadii ay dhammaatay, kani waa waqtigii ku habboonaa si aan u soo celiyo wax kasta sidii ay ahaayeen. Maalinta xigtana Sheen wuxuu keenay gabadheena isagoo u socda shirkadda. Dabcan dhammaan shaqaalaha waxay ahaayeen kuwo aad ula yaaban oo bilaabay inay wax ka sheegaan. Markay xafiiska gashayna waxay tiri, iima habboona inaan mar kale gaariga kula raaco sababtoo ah wax kan oo kale ah wuxuu igu soo saari doonaa hadal badan. Taasi wax ka sokayna dhammaan shaqaalaha waxay u haystaan inaan weli qof u calaamadsanahay, marka ma lahan wax faa'iido ah. Markaasuu keenay furaha gaarigiisa, wuxuuna siiyey iyada, wuxuuna u fahamsiiyey, ha kuu jiro si aad ugu dhaqdhaqaaqdo si fudud, sababtoo her ma aha inaad raacdo gawaarida dadweynaha oo aad ugu dambayntii ka daahdo ballamaha. Waxayna ugu jawaabtay, maya, dabcan ma habboona tan, haddii wax ku dhacaan qarashka dayactirkeeda wuxuu noqon doonaa mid aad u badan. Wuxuuna u xaqiijiyey inay ku jirto caymiska, taasi waxay la macno tahay inaadan ku qasbanayn inaad wax ka bixiso jeebkaaga. Kadibna waxay fariisatay inay kala hadasho shaqada, waxayna u fahamsiisay in hoolka aan u baahanahay inaan u qabsano mashruuca soo socda uu leeyahay nin ila baran jiray jaamacadda, marka waxay noqon doontaa mid aad u fudud in ani kala hadalno si aan uga helo qiimo dhimis fiican. Laakiin Sheen aad buu u carooday markuu maqlay ereyga saaxiibkay, wuxuuna u fahamsiiyey, haddii aan ogaado inaad wax ka samaynayso dhabarkaygani ama aad la kulmayso qof kale oo aan aniga ahayn, waxaan kugu qaadi doonaa meel aan ku farxin doonin adiga, sababtoo ah ma rabo qof inuu u dhowaado waxyaabaha aniga igu saabsan. Wakhtigaas Jiina waxay u samaynaysay qaxwo nafteeda, waxayna maqashay laba ka mid ah shaqaalaha oo ka sheekaynaya in Sheen uu keenay gaari si gaar ah loogu talagalay kaaliyihiisa si ay ugu dhaqdhaqaaqdo. Taasi wax ka sokayna ninkii u calaamadsanaa waa la dalacsiiyey, wuxuuna noqday maareeyaha qaybta. Marka waxay u dhowdahay inay wax ka dhacayaan dhabarkayaga. Markasay bilaabay inay nafteeda cunto wax badan. Si kedis ah iyadoo kasoo baxaysa maqaayadda waxay maqashay Liina iyadoo khadka telefoonka kula hadlaysay saaxiibkeed si ay uga qabsato hoolka, waxayna u badheedhay inay ku dhacdo oo ay ka tuurto koobka, waxayna ku tiri, miyaadan wax arkayn mise waa maxay? Qaxwadu waxay ahayd mid kulul, ma i caawinaysaa? Markasay gabadheenu isku dayday inay mawduuca qasto, waxayna u fahamsiisay in wax kasta ay dhammaadeen, anigu waan dhaqi doonaa koobka oo aan ku keeni doonaa ilaa xafiiskaaga. Markay u tagtay xafiiska si ay u siiso koobkeedana waxay aragtay iyadoo sii wadata ka xanaajinta, waxayna ku tiri, maya, biyuhu ma kulayl badna, fadlan u tag oo bedel oo u samee meesheeda koob qaxwo ah. Laakiin Liina aad bay u carootay qaabkeeda, waxayna ku tiri, waxaan ahaa mid khaldan sababtoo ah koobka ayaa iga dhacay, laakiin ha ka dhigin mawduuca inuu balaarto oo aad u malayso inay xaq u leedahay inaad ii adeegsato shaqaale ahaan. Anigu waxaan leeyahay gacmo, waxaadna u samayn kartaa naftaada waxaad rabto. Waxayna kaga tagtay telefoonkeeda xafiiska si khaldan, wayna tagtay. Jiina waxay ka faa'iidaysatay fursadda, waxayna eegtay fariimaha, waxayna aragtay saaxiibkeed oo usoo diray fariin uu ugu qiranayo inuu ka helay iyo maxay tahay rayigaaga inaad isiiso fursad. Waxay qaadatay koobkii biyaha, waxayna ku shubtay wejigeeda, waxayna kasoo jiidatay telefoonka si khasab ah. Markasay Jiina keentay heerkeedii ugu dambeeyey, waxayna ku tiri, ma waxaad u haysataa in Sheen uu kula macaamilayo si fiican sababtoo ah uu dhab ahaan ka helay? Isagu keliya wuu ku adeegsanayaa sababtoo ah waxaad u eg tahay saaxiibtiisii hore si dhab ah. Taasi waxay la macno tahay inaad tahay bedel uun isaga u dhexeeya. Haddii aad rabto inaad wax yar maskaxdaada ka fikirto, fadlan ka bixi agtiisa, sababtoo her isagu si kasta wuu kaa caajisi doonaa, wuxuuna ku tuuri doonaa sidii kuwii kaa horeeyey. Wakhtigaas Liina waxay isku dayday inay muujiso inaanay danaynayn, waxayna u fahamsiisay inaan kuu sheegay wax ka badan hal bil ma jiraan wax dhexdeena. Taasi waxay la macno tahay wax kasta oo aad tiri igama quseeyo waxba, fadlan jooji dhaqdhaqaaqyadan si ka fiican. Si kedis ah Sheen ayaa soo maray xafiiska agtiisa, wuxuuna arkay iyagoo wada taagan. Markasay Jiina ka faa'iidaystay fursadda, waxayna weydiisay, taasi waxay la macno tahay inaadan marnaba ka fikiri karin isaga si kasta? Gabadheenuna si ay u xaqiijiso xogta waxay ugu jawaabtay, ma waxaad i u haysataa sidoo kale oo kale mise waa maxay? Dhammaan fikirkaygu waa lacag uun. Dabcan markuu Sheen maqlay hadalkan aad buu u cariis, wuxuuna u soo galay si uu ugu sheego Jiina, fadlan isu diyaari sababtoo waxaan leenahay kulan muhiim ah maanta. Taasi wax ka sokayna wuxuu ka codsaday Liina inay u qabato qol hudheelka ah labadoodaba, waxayna u sheegtay u hayso in la qabtay mar hore, wayna tagtay oo ka tagtay. Wakhtigaas waxay u dirtay fariin saaxiibkeed oo ah, ma haysto wax dareen ah oo xagaaga ah, marka waxa ugu fiican ayaa ah inaan xiriirkayaga ku hayno xadka shaqada oo keliya, ma aha wax ka badan. Waxayna u qabatay ballan si ay u wada cashayno. Maalintii ugu dambaysay Sheen wuxuu kula jiray Jiina hudheelka, wuxuuna ku jiray fikirka hadalkii ay ka tiri isaga, wuxuuna dareemay inuu aad u cariis ilaa heer uu tagay oo uu kaga tagay Jiina keligeed. Marka ay tahay gabadheena waxay la joogtay saaxiibkeed maqaayada. Kadib markay dhammaysatay hadalka ku saabsan shaqadana waxay u fahamsiisay inaan bixi doono sababtoo her ninkayga ayaa igu sugaya guriga. Isna wuxuu u badheedhay inuu la sii joogo, wuxuuna u soo bandhigay maxay tahay Inaan ku geeyo, sababtoo her wakhtigu aad buu u daahay. Kadib markuu geeyeyna wuxuu ka codsaday, ma suurtogal baa inaan isticmaalo musqusha agtaada, sababtoo her jidhkaygu weli waa dheer yahay? Waxayna u fahamsiisay in ninkaygu guriga joogo, marka mawduucu ma noqon doono midka ugu fiican. Laakiin isagu wuxuu ahaa mid fahamsan inay u samaynayso hadalkan si uu u tago oo keliya, wuxuuna bilaabay inuu ka codsado, iga raalli ah, xaaladdu waa mid iga awood badata, anigana waan u sharxi doonaa xaaladda ninkaaga. Markay guriga usoo kaceenna wuxuu isku dayay inuu u dhowaado si khasab ah. Si kedis ah ayay u ngeen codka Sheen isagoo weydiinaya, maxaa dhacaya? Dhab ahaan waxay u muuqataa inaan imid wakhti aan ku habboonayn mise waa maxay? Saaxiibkeedna aad buu u walwalsaday, wuxuuna u fahamsiisay inay u dhowdahay inaanay isfaham dhicin. Anigu keliya waxaan u imid si aan u sii wadno hadalka hoolka. Wakhtigaas Liina waxay ka faa'iidaystay fursadda, waxayna weydiisay, taasi waxay la macno tahay inaan weli ku jirin heshiiskayagii dhanka qiimo dhimista aan kaa codsaday? Wuxuuna u xaqiijiyey, dabcan, wax kastaana waa uun mudane Sheen awgiis. Wuxuuna qaatay alaabtiisa, wuxuuna u baxay si degdeg ah. Laakiin waxaa ka muuqday Sheen inuu aad u cariis waxa dhacay, wuxuuna weydiisay, miyaad sidaas ku faraxsan tahay? Waxayna u fahamsiisay, dabcan, sababtoo her waxaan awooday inaan qabsado hoolka qiimaha aan rabno. Taasi waxay la macno tahay inaan shaqadayda u qabanayo qaabka ugu fiican. Wuxuuna u fahamsiisay waxa dhacay ima raaligelinayo, sababtoo her haddii aanan joogin wuxuu ka faa'iidaysan lahaa fursadda oo uu ku dhibateen lahaa. Waxayna soo bixisay telefoonkeeda, waxayna u sheegtay inay ahayd mid daalan oo ay u dirtay fariin si uu u yimaado oo uu u badbaadiyo. Waxayna u fahamsiisay, uma aanan filanayn inaad dhab ahaan igu sugayso guriga, kadibna miyaanay ahayn inaad la joogto Jiina hadda? Wuxuuna weydiiyey, ma waxaad tahay mid masayrsan mise waa maxay? Markasay u laabatay dib u hifasho, waxayna xusuusatay hadalkii ay ku tiri ee mawduucii saaxiibtiisii hore, waxayna weydiisay, ma dhab ahaan ayaad ii keentay, sababtoo her aan u egahay iyada? Markasuu aad u carooday, wuxuuna u fahamsiisay, ma lihid xaq aad ku weydiisato wax shakhsi ah oo aniga igu saabsan, waxaana kuugu dambaysa inaad fuliso amarada oo keliya. Markasay ka raaligelisay, waxayna u tagtay inay u jawaabto telefoonka, sababtoo her hooyadeed ayaa si xiriir ah u soo wacaysay. Wakhtigaas hooyadeed waxay weydiisay, ma dhab ahaan ayaad ka hartay Wang? Sidee ayaad u samayn kartaa wax kan oo kale ah? Miyaadan aqoon inuu noo soo diro kharash kasta bilowga bisha? Kadibna waxaan ngeen inaad u tagtay oo aad uga khiyaantay nin kale kadib wax kasta oo uu kula sameeyey. Ma tani waa ereygii mahadnaqa? Waxayna weli rabtay inay u sharaxdo inuu isagu yahay kan ula dhaqmay daqiiqad dantaada awgeed. Laakiin dabcan hooyadeed ma siin fursad, waxayna u fahamsiisay, waa inaad aragto nin guursada sida ugu dhaqsaha badan ee suurtogalka ah si uu noogu soo diro lacag. Walaalkaa mar hore wuu weynaanayaa, waxaana ku habboon inaad u kaydiso mustaqbalkiisa. Waxayna ugu jawaabtay, uma ogolaan doono noloshayda oo dhan inaan ku bixiyo lacag wiilkaaga si uu u qaato lacagta oo uu ugu lumiyo cawayska. Hooyadeed aad bay usii carootay, waxayna ku xirtay telefoonka wejigeeda. Wakhtigaas Sheen wuxuu dareemay inay u naxday, wuxuuna keenay tishiyo, wuxuuna u fadhiistay agteeda, wuxuuna ku yidhi, haddii aad iiga baahan tahay wax kasta, anigu waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo si caadi ah. Waxayna u fahamsiisay, maya, mahadsanid, ma rabo inaan ku geliyo dhibaatooyin qoys. Waxayna uga sheekaysay in noloshayda oo dhan aan isku dayayay inaan noqdo gabadh fiican qoyskayga, laakiin nasiib darro mawduucii wuxuu u dhacay si lid ku ah, waxayna bilaabeen inay ii adeegsadaan si ay u noolaadaan noloshooda raaxada. Wuxuuna ugu jawaabay, waa inaad xad u yeeshaa waxa dhacaya, sababtoo her inta ay ku arkaan inaad ku timaado cadaadiska oo aad bixinayso si caadi ah, waxay sii wadayaan inay sameeyaan isla waxa. Marka waa inaad meel adag iska taagtaa. Wuxuuna u wareejiyey 150,000, wuxuuna u fahamsiisay, u hayso lacagtan si aad u xalliso dhibaatooyinkaaga, laakiin fadlan u tag oo la kulan hooyada oo jooji fowdada dhacaysa. Waxayna ku tiri, ku dar lacagtan dayntayda inteeda kale, sababtoo her waa inaan kuu soo celiyo. Maalinta xigta wuxuu geeyey isaga laftaydu ilaa maqaayadii ay kula kulmi lahayd hooyadeed, waxayna u gashay si ay u siiso lacag yar si ay isaga bixiso lacagta ku taala. Laakiin hooyadeed ma noqon mid ay raaligelisay arrintan, waxayna weydiisay, taasi waxay la macno tahay inaad u timid safarkan oo dhan lacagtan yar awgeed? Gabadheenu waxay ugu jawaabtay, haddii aad rabto lacagta inteeda kale, fadlan marka hore saxiix faylka goynta xiriirka. Ma rabo inaan idinla diiwaan gashnaado wax ka badan kan run ahaantii. Hooyadeed aad bay u carootay, waxayna ku tiri, sidee ayaad u tahay mid naxariis daran oo kan oo kale ah? Anigu waxaan ahaa mid khaldan inaan kusoo koriyey dhammaan sannadahan oo aan lacag kugu bixiyey. Gabadheenu waxay ugu jawaabtay, anigu lacag ayaan ku bixinayay guriga tan iyo markii aan yaraa. Taasi waxay la macno tahay inaadan ii haynin wax daryeel ah. Taasi wax ka sokayna waxaad u lumisay lacagtayda oo dhan wiilkaaga awgiis. Marka haddii aad ku adkaysato inaadan saxiixin, u hayso inaanay jirin lacag kale. Markay ka soo baxday maqaayadana waxay u tagtay Sheen isagoo taagan oo sugaya, wuxuuna weydiiyey, maxaad samaysay dhab ahaan? Waxay u fahamsiisay inay ugu dambayntii saxiixday, laakiin uma ay haystaan inay u dhibsan doonto si weyn oo kan oo kale ah. Markaasuu u kaxeeyey isaga la jooga isbitaalka si ay usoo booqato awoowe, sababtoo heer cudurka ayaa saameyn ku yeeshay, wuxuuna ka dhigay mid aan aad u farsamaan karin. Markuu arkayna wuxuu u qaatay inay tahay xaaskiisa, wuxuuna sii waday inuu yidhaahdo, kaalay fariiso agtayda oo isii cuntada naftaada, haddii kale ma cuni doono. Wakhtigaas kalkaalisada ayaa ka codsatay inay siiso cuntada, sababtoo heer wuxuu ahaa mid diidan cuntada 2 maalmood. Dhab ahaantiina waxay kusii fadhiisatay agtiisa ilaa ay ka dhigtay inuu dhammaystiro cuntada oo dhan. Kalkaalisada ayaa u kaxaysay Sheen dhinac, waxayna ku tiri, ma waxaad niyeysan tahay inaad sii noolaato muddadaada oo dhan? Miyaadna siinaysaa fursad walaal? Sababtoo heer run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay gabadh qurux badan oo u qalanta. Markay kasoo baxeen isbitaalkana wuxuu ahaa mid dib u rogrogaya hadalka maskaxdiisa, wuxuuna weydiiyey, maxaad ilmo u keeni weyday ilaa hadda? Waxayna la fikirtay nafteeda inay u fiican tahay inuusan ogaan inaan niyeysan lahaa inaan ku khiyaano oo aan ilmo ka dhalo isagoo aan ogeyn. Waxayna u fahamsiisay in Wang uu lahaa dhibaato. Aan u laabano shirkadda, waxaan leenahay shaqo badan oo u baahan in la dhammaystiro. Markay gaareenna waxay u tageen kaaliyihii oo soo dhoweynaya, wuxuuna u sheegay Sheen in Tong oo ahayd saaxiibtiisii hore ay ku sugayso xafiiska. Dabcan wuxuu kaga tagtay gabadheena, wuxuuna u orday xafiiska si uu u soo dhoweyso. Taasi Jiina waxay u badheedhay inay dhibto, waxayna ku tiri, miyaanan ku talin wax ka badan hal bil inaad ka soo baxayso mawduuca adigoon waxba helin? Laakiin adigu ma aadan i rumaysan. Waxayna ugu jawaabtay, si muuqata adigu waxaad tahay midda aad u.
U dhibsanaysa, sababta soo laabashadeedana ma aha aniga. Wayna tagtay oo kaga tagtay. Markay xafiiska u laabatana waxay ngeen shaqaalaha oo ka sheekaynaya heerka uu Sheen u jecel yahay Tong iyo inuu sanado badan awoodi waayey inuu ka gudbo jacaylkeeda. Markasay aad u dhibsatay, waxayna la fikirtay nafteeda, hadda xiriirkayagu wuxuu u dhammaaday qaab rasmi ah. Kadibna kaaliyihii ayaa u yeeray si ay u aado xafiiska Sheen, waxayna u tagtay Tong iyadoo ula dhaqmaysa si aad u fiican oo salaamaysa, waxayna u badheedhay inay u muujiso inay dhigtay sawirkeeda iyada iyo Sheen shaashada telefoonka. Maalintii ugu dambaysay waxay fadhiday xafiiska, waxayna aragtay Jiina oo u soo gashay si ay u siiso faylal aad u badan, waxayna ku tiri, "Fadlan dhammaystir inta lagu jiro caawa." Gabadheenu waxay ugu jawaabtay, "Mar haddii amaradu aysan ka imaan Sheen, ma shaqayn doono wax kasta oo dheeraad ah." Wayna tagtay oo kaga tagtay. Kadibna waxay u aaday inay la cashayso Song oo ah saaxiibteed. Markasay go'aansatay inay u samayso wanaag, waxayna ku tiri, "Waxaan ku hayaa nin guur u diyaar ah oo cajiib ah." Waxayna wacday si uu u yimaado oo uu ula cashayso iyaga. Si kedis ah Sheen ayaa u yimid inuu la cashayso Tong isla maqaayadda, waxayna ku tiri, "Run ahaantii waxaan usoo laabtay si gaar ah anigoo rajaynaya in wax kasta oo dhexdeena ah ay u laabtaan sidii hore." Daqiiqadaas wuxuu ogaaday in Liina ay la fadhido nin iyo in xaaladdu dhexdooda ay tahay mid macaan, wuxuuna u soo wacay si uu arko waxa aan samayn doono, laakiin ma ayan rabin inay u jawaabto. Wakhtigaas wuxuu u aaday miiska, waxayna weydiiyey, "Maxaad iigu jawaabi weyday?" Tong ayaa dareentay in mawduucu yahay mid aad ula yaab leh, waxayna isku dayday inay beddesho mawduuca iyadoo u muujisay inaan idiin daynayo si aad u cashaysaan si xor ah. Wakhtigaas Song ayaa u kaxaysay Liina dhinac, waxayna kula talisay, mar haddii saaxiibtiisii hore ay soo laabatay, waa inaad ka baxdaa xiriirkan, haddii kale waxaa laguu arki doonaa inaad tahay qof saddexaad, mise waxaad rabtaa inaad kharabiso noloshooda? Kadib markuu Sheen geeyey Tong ilaa hudheelka, waxay ku tiri, "Waxaan kuu qirtay dareenkayga xoogaa ka hor, waxaanan ogahay in wax kan oo kale ah uu u baahan doono wakhti si aad uga fikirto. Fadlan ha iigu daahin jawaabta si weyn." Wakhtigaas markay guriga ku laabatay, waxay u tagtay Wang isagoo isku dayaya inuu furo albaabka guriga, wuxuuna ku yidhi, "Anigu waxaan u imid si aan u qaato alaabtayda, laakiin waxaan u imid furaha oo diidan inuu furo." Markasay u daysay inuu soo galo si uu u dhammaystiro waxa agtiisa yaal, wuxuuna ku dhawaaday inuu weydiiyo nooca xiriirka kala dhexeeya Sheen, laakiin wuxuu u imid iyadoo ku xiraysa hadalka. Maalintii ugu dambaysay waxay u tagtay Sheen laftaydu isagoo jooga gurigeeda, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan geen in Wang uu agtaada joogay." Waxayna u fahamsiisay inuu u imid si uu u qaato alaabtiisa. Kadibna, "Adigu dhab ahaan halkan maxaad ka samaynaysaa? Miyaanay ahayn in xiriirkayagu mar hore dhammaaday?" Wuxuuna weydiiyey, "Halkaad ka keentay hadalkan? Ma aniga ayaa soo hadal qaaday in wax dhammaadeen?" Waxayna ugu jawaabtay, "Ma suurtogal baa inaan ogolaado inaan noqdo qof saddexaad xiriirka? Waxaa ku filan hadalka la iga sheegayo tan iyo markii aan soo galay shirkadda." Taasi wax ka sokayna, dhammaan shaqaalaha waxay sii wadayaan inay ku celceliyaan heerka aad u jecel tahay Tong. Fadlan tag hadda, sababtoo her waxaan u baahanahay inaan nasto. Markaasuu aad u carooday, wuxuuna weydiiyey, "Sidee ayaad iigula hadlaysaa qaabkan? Miyaad haraantay ninkaan ahay?" Waxayna ugu jawaabtay, "U dhowaan adigu waxaad tahay qofkii haray." Wayna tagtay oo kaga tagtay. Wakhtigaas waxa u timid wicitaan in Tong ay ku jirto isbitaalka. Markasay u ordeen labadoodaba halkaas si ay u xaqiijiyaan xaaladeeda. Wakhtigaas waxay ahayd mid aad ula yaaban maxay Liina ula timid isaga wakhti kan oo kale ah. Gabadheennuna waxay isku dayday inay hagaajiso booska, waxayna u fahamsiisay inaan u imid si gaar ah si aan kuugu keeno waxyaabo yar oo aad u baahan karto. Markay dareentay inaanay boos ku lahayn dhexdooda, waxay qaadatay alaabteeda, wayna tagtay. Maalinta xigta waxay u aaday xafiiska si ay u soo celiso furaha gaariga, waxayna ku tiri, "Iima habboona inuu ila jiro wax ka badan kan, sababtoo Hertong waxay u fahmi kartaa arrimaha si khaldan." Si kedis ah waxay u tageen kaaliyihii oo u soo galay, wuxuuna u sheegay Liina in qof uu u keenay ubax, wuxuuna kaga tegay xafiiska. Markasay furtay telefoonka si ay u arko waxa qof usoo diray, waxayna aragtay saaxiibteed oo usoo dirtay fariin in ninkii guurka u diyaar ahaa ee markii ugu dambaysay uu usoo diray ubax si uu kugu casuumo casho mar kale. Maalinta xigtana Jiina waxay u aaday isbitaalka Tong, waxayna ku tiri, "Waxaan u imid si aan kuugu soo gudbiyo fariin gaar ah, sababtoo her run ahaantii Sheen wuxuu xiriir la leeyahay Liina, laakiin si qarsoodi ah isagoon qofna aqoon. Marka iska ilaali iyada, sababtoo her wakhtiga soo socda ma noqon doonto mid samaynaysa wax kale oo aan ahayn inay isku daydo inay kaa qaado. Marka isku day inaad iska ilaaliso." Markay ka tagtay meesha, waxaan arkaynaa Sheen oo soo gaaray halkan, wuxuuna u keenay qado si gaar ah, waxayna ku tiri, "Waxaan geen in awoowe uu ku jiro isla isbitaalka. Maxay tahay rayigaaga inaan u tago si aan usoo booqdo hadda?" Markay qolka gashay, waxay u tagtay isagoo caroonaya, wuxuuna weydiiyey, "Tumaad tahay dhab ahaan?" Waxay ugu jawaabtay, "Saaxiibta weyn ee wiilkaaga awowga u yahay dabcan." Tong aad bay u dhibsatay, sababtoo her wuxuu mar hore ku hamaamay in Sheen uu guursan doono Liina, wuxuuna u riixay si adag, wuxuuna ku yidhi, "Maya, ma aha tan aan sugayay si ay iigu tilaalato." Wakhtigaas Tong waxay la fikirtay nafteeda, mar haddii uu keenay Liina ilaa halkan, xaqiiqdii wuxuu u hayaa dareen dhankeeda ah, sababtoo her marnaba uma uusan ogolaan qof inuu galo faahfaahinta noloshiisa shakhsiga ah si weyn oo kan oo kale ah. Maalintii ugu dambaysay waxay u aaday gurigeeda, waxayna ku tiri, "Waxaan u baahanahay inaan kaala hadlo wax muhiim ah." Wakhtigaas waxay weydiisay, "Xiriirkaaga iyo Sheen goormuu bilaamay dhab ahaan?" Markay aragtay iyadoo diidan inay u jawaabto, waxay u fahamsiisay inaan aqaan wax kasta tan iyo markii aan arkay gaariga aad raacaysay. Markasay uga sheekaysay wax kasta, waxayna u sheegtay in xiriirkayagu uu jiro muddo bil ah tusaale ahaan, laakiin ma rabo inaad ka walwasho aniga, sababtoo her tan iyo markii aad soo laabatay anigu waxaan ku xiray isaga wax kasta, xitaa gaarigii waan soo celiyey. Haddii ay tahay shaqadana, anigu waxaan sameeyey codsi wareegid oo ku socda qaybta kale si aanan ugu qasbanayn inaan kulanno mar kasta. Tong waxay ku tiri, "Taasi waxay la macno tahay inaad u fahamsan tahay si khaldan. Anigu keliya waxaan shaki ka qabaa inuu dhab ahaan ku jecel yahay, waana sababta aan u imid inaan kaala hadlo oo aan kaa fahmo wax badan." Waxayna ku heshiiyeen labadoodaba inay sameeyaan ciyaar yar si ay u hubiyaan dareenkiisu dhankee ayuu u socdaa dhexdooda. Maalinta xigtana Sheen wuxuu fadhiyey kulan uu la lahaa macmiil muhiim ah. Si kedis ah wuxuu u imid Tong oo u soo galay iyadoo wadata Liina, waxayna u badheedheen inay muujiyaan in macmiilku uu isku dayayo inuu u dhowaado gabadheena si khasab ah. Taasi wax ka sokayna, Tong waxay ku dartay, waxayna ku tiri la soco oo aan uga tagno keligood si ay u dhammaystiraan. Markuu soo baxay wuxuu ahaa mid aad u caroon, wuxuuna ku yidhi iima habboona inaan kaga tago xaaladan, waxayna weydiisay tani waa goormaa tan iyo markii noloshaada oo dhan waxa ugu muhiimsan ee ku weyn uu ahaa shaqada. Waxayna sii waday inay cadaadis ilaa ay dhab ahaantii ka dhigtay inuu aamusid galo, wuxuuna u raacay si uu geeyo, laakiin haddana ma uusan ahayn mid raaxo ku qaba gudaha, wuxuuna u fahamsiisay inaan u laaban doono si aan u keeno Liina naftaydu. Markuu gaarayna wuxuu u imid iyadoo leh fadlan kani waa qandaraaskii macmiilku wuxuu saxiixay ugu dambayntii. Kadibna miyaanay Tong ku oran in ninku yahay mid sharaf leh iyo in waxaan oo dhan ay ahaayeen qosol, wayna tagtay oo kaga tagtay. Kadibna Tong waxay u dirtay fariin Sheen oo ku socota xafiiska, waxayna ku tiri waxaan hubaa inaad jeceshahay Liina, fadlan ha ku adkaysan naftaada. Wuxuu isku dayay dhab ahaan inuu ururiyo geesinimadiisa, wuxuuna u aaday si uu ula kulmo. Maalintii ugu dambaysay waxaan arkaynaa iyadoo taagan saaxiibteed, waxayna ku leedahay ma rabo inaan ogolaado inaan u laabto isaga, waxaan dareemay inay ku habboon tahay inaad xoogga saarto naftaada wax badan. Markuu fahmo qiimayg dhab ahaanna waxaan geli doonaa xiriir. Ilaa halkan maareeyuhu wuxuu go'aansaday inuu noogu xiro dulmarkeena maanta dhab ahaan iyo furaha. Ii sheega maxay tahay rayigiina dhammaadkan, miyaad ka filaysaan geesiyada maxay samayn doontaa? Sababtoo xir weli waxaa jira qayb labaad haba yaraatee, laakiin weli ma soo degin. Ii sheega haddii uu idin raaligeliyey dulmarku si marka uu soo dego aan idiinku soo diro mar walba. La soco, nabadgelyo.